Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabatay kulan saddex geesooda oo lagu derdergelinayo dakhliga cashuurta kala wareejinta gaadiidka dadweynaha. Kulankani oo uu daahfuray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasaaradda Cadaaladda iyo notaayooyinka sharciga ee dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shuruucda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Ismaaciil, agaasimaha waaxda notaayooyinka ee Wasaaradda Cadaaladda, Maxamed Muxuyadiin, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Ibraahim Batuun.
Kulamadii aan lahayn notaayooyinka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Maaliyadda wuxuu ka mid ahaa ajandayaasha ka soo baxay, qodobadii ka soo baxay ahayd in marka ugu horeysa horta notaayooyinka la siiyo tababar qaabka kala wareejinta ay u kala wareejinayaan gaadiidka, iyo in lagu tababaro xeerarkii muxuu ahaa notaayooyinka, xeerar kale, cashuuraha maaliyadda ayay ahayd ujeeddada laga leeyahay tababarkan, inaad aqoon kororsi aad ka kororsataan tababarkan halka maalin ah ayay ujeeddadiisu tahay.
Cashuurta kala wareejintu waa qoraal ay siinayo, ay bixinayaan wakiilada dowladda ee notaayooyinku. Horta wakiilkan dowladdu, wakiilkan nootadu, notaayadu waa wakiil dowladeed sharci ahaan, waxaanu hayaa hantidii ummadda. Qoraalku wuxuu sharci noqdaa ama maxkamad la hordhigi karaa marka nootaayo sharciga ka soo baxdo, cashuurtii dowladdana laga bixiyo, markaasunbuu fulin geli karaa. Yani waxaan filayaa inaan mahad aanan cashar idin dhigayn intaana aa garanaysaan, laakiin waxaad mooddaa markaad notaayadii qortaan in iyadoo qoraalka kala dhiman yahay aa idinkuna intiina ka qaataan. Marka qoraalkiinni aa qorteen waa haaf sharci. Intaan idin dareensiinaya waa intaa.
Cashuurta kala wareejinta runtii oo maanta tan aynu u fadhina ay tahay sida xeerku uu dhigayo 82 83 96, waxa weeye hantida maguurtada iyo guurtadaaba waxa ku waajibtay cashuurta kala wareejinta ama registration taxka. Markaa taasi maanta waxaynu u fadhinaa markaa ta baabuurta oo runtii aan tan aynu maanta u fadhino, ujeedadeennuna ay tahay bal markaa sidaynu iskula fahmi lahayn xeerarkeeda, qaabkaynu, maadaama aynu nahay xafiiska ugu badan eed wada shaqaynaysaan cashuura berri ahaan, qaabkaynu u wada shaqaynayno, kala wareejintu waxay tahay, noocay tahay, innagoo markaa wixii isla fahansan, idinkuna ciddii aada heshiisyada gelaya markaasee iibku u dhacaya aad u sheegtaan transactionadaa dhacaya. Horta ta inugu muhiimsanaynu iskugu nimid waa taa.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Muuse Ibraahim Selef, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Saleebaan Warsame Guuleed.
Waa mid ka mid a waajibaadka qaranka ee aynu noo xil saaranahay inaynu maaragtay ka wada shaqeyno, isla markaana si wada jira uga wada howlgallo. Intaa ka bacdi, siduu idiin sheegayey agaasimaha waxda sharcigu, notaayooyinku dee waa xafiisyo dowladeed oo ka wakiila dowladdii. Sidaa darteed waxa ugu weyne ay dowladda u qabtaana waa dee maaragtay karsaarista iyo marag noqoshada ee badan iibabka ka dhacaya dadweynaha dhexdiisa. Tii baanu doonaynaa runtii inaad noogu dartaan rool awal baa qaban jirteen oo ah ka maaragtay ii sheeg cashuurta kala wareejinta oo beryahan maaragtay aad mooddo inay dabac badan ka muuqdo. Sidaa darteed si aanu taa kor ugu qaadno, una kobcino, una tayeyno, ayaynu kulankan iyo martiqaadkan runtii ku yeedhnay. Cashuurta kala wareejintu marka laga eego xagga dhaqaalaha oo keliya maaha, xagga nabadgelyadana runtii waa aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah qofku marka uu hantidiisii iibiyo ama gaadhigii iibiyo, inta ugu badan weliba waa cashuurta gaadiidka. Sidaa darteed waxaan idinka dardaaran shacabka marka hore ku dardaaraynaa inay ku dhiiradaan oo ay kala wareejiyaan hantida ay iibiyeen ee gaadiidka ugu horeyso. Notaayooyinkana waxaanu ku dardaaraynaa iyaguna inaanay had iyo goor ku dadaalaan inaanay kuna dhiirigeliyaan shacabku inay bixiyaan, ay soo samaystaan warqadda kala wareejinta. Runtii tababarkani waa mid loo baahnaa, waa mid ay iska kaashadeen labada wasaaradood, waa mid aan muddo ka soo shaqaynaynay. Runtii kalamo badan iyo labada guddiyo, laba guddiyo wada jiro runtii ayaa aad in badan ka soo waday.
Kii lagaga hadlay shirarka isdaba joogga ahaa ee ama ay wasaaraduhu wada galeen ama wasaaradu waliba ay gaarka u gashay, natiijooyinkii ka soo baxay in halkan maanta lagu soo gebagabeeyo oo aad goobjoog ka ahaataan, aynu ka wada ahaano ayuu ku saabsan yahay. Kulankan badidiisu wuxuu ku bixi doonaa cashar ahaan ayuu halkan uga bixi doonaa sidii agaasimayaashu sheegayeen. Arrintan nootayooyinku muhiimad weyn bay runtii u hayaan wasaaradda cadaaladda iyo qarankaba. Howlaha aad gacanta ku haysaan waxaa ka mid ah kala wareejinada aad samaysaan.
Inaad samaysaan muxuu ahaa sharciyeynta muxuu ahaa wakaaladda, inaad samaysaan muxuu ahaa samaynta iyo sugidda muxuu ahaa caddaymaha sharci, samaynta iyo sugidda heshiisyada, samaynta sugidda dardaaranada, samaynta iyo sugidda lahaanshaha iyo isla lahaanshaha. Waa arrin weyn oo rugniya, iyadoo ay weliba dhinaca kale ay garab socoto shuruudda kale ee looga baahan yahay sarkaalka nootaayada iyo goobta nootaayada iyo wixii shuruuca ama maaliyadeed ama qaabshaqeedkiisuna uu sharciga nootayadu halka ku cad yahay. Waxa runtii aan aada iyo aad u adkaynaynaa oo aynu hareeraha ka joogsanaynaa oo aynu maanta isugu nimi oo cashar ahaan ku qaadanaysaan oo halkan maanta la doonayaa inaynu meel ku tiirino inaynu dakhligeennii aynu hareeraha iska taagno. Waxaynu halkan maanta aynu ku falanqaynaynaa inaynu hadda wixii ka dambeeya inaynu cashuuraheennu, cashuurtu waa berri iyo bad, wixii dee badaa iyo soo mara waa gaarkeeda, laakiin cashuurta berrigu waa cashuurta uu dal waliba ku dhigsan yahay oo dubdhexaadkiisa u ah. Waxaan runtii nootaayada ka codsanayaa, waxaanu faraynaa, waxaan u soo jeedinaynaa meelaha kale ee dakhligu ka soo galo ku lumi karo ha la eego, laakiin maanta laga bilaabo mar haddaynu inagu waayeelkii runtii nahay, shuruuc aynu ku shaqayno, adeeg cadaaladeed fulinno, in inagu aynu dhinaceenna iska taagno.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa soo gunaanaday kulankaasi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankaasi.
Arrinka maanta aynu isugu nimi wuxuu la xidhiidhaa inta badan cashuur qaadis la xidhiidha kala wareejinta baabuurta. Tababarka maanta mid maaha gees keliya ka socda, waanu wuxuun idiin sheegayna maaha, waa tashaawud, waxbaynu iswadaarsanaynaa. Idinka laftigiinna waxaad noo soo gudbinaysaan aragtidiinna, ra'yigiinna, sidaa u arta inay wax inoogu hagaagayaan. Marka waa iskaashi weeye. Aan ku yar aan xoojinaya un arrinkii wasiirku yidhi ee ahaa ahamiyadda cashuurta. Innaku dowlad baynu nahay, laakiin dowladan weli la ictiraafin baynu nahay. Dowladaha la ictiraafsan yahay miisaaniyaddooda waa la kabaa, deynna way qaataan. Innaku deynna ma qaadano, layna mana kabo. Taa micnaheedu waxa weeye wax allaaliya wixii adeega ee dowlad looga fadhiyey innakaa laynooga fadhiyaa maalgelinteeda. Marka shilin waloo qaadaanba waa shilin aynu ku kabno, amba aynu siino macallin, amba aynu siino dhakhtar, amba kalkaaliso, amba ciidankeena furanka jooga, amba ka nabadda inoo ilaaliya magaalada jooga. Marka aad bay u qiimo badantay, maaha lacagun la qaadayuun. Lacagta adeegga lagu sameynayo ayaa ah mid sal u ah jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.